Nimanka khawaarijtoo duurka ku jira warshadii soo saartay waa wahaabiyo. Mabda'a wahaabiyinimada waa khawaarijnimo.
Khawaarijnimada saxda ah oo Soomaaliya ka jirta, fikirka ay ka timid waa fikirka Maxamed bin Cabdilwahaab.
Dhihi maayo Alqaacida waa khawaarij malihi, Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij malihi. Horaanana arrintaa iyadaa u soo caddeeyo, ayagu ma khawaarij baa haddii la yidhaahdo kuma dhiiran karo. Hadi masala sacba jiddan oo la yidhahdo marka axkaamtii khawaarijta ha la siiyo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo gaalada raadinaysa ha loogu kaalmeeyo. Soomaalida waayahan dambe waxaa ba la yidhi lacag baaba laydin haddaad soo heshaan, sooma? Qaar fara badan baa laga yaabaaba inay hadda farandullaynahayaan siday 7 milyan u qaataan oo dollar. Kullu dalika waxay ka dhalan haddii la yidhahdo waa khawaarij baxti, xataa haddii la yidhahdo waa muslim, cala raajix siday jamaahiirtu waa dad muslimiina.
Nimanka khawaarijtoo duurka ku jira warshadii soo saartay waa wahaabiyo. Mabda'a wahaabiyinimada waa khawaarijnimo. Diinta Islaamka waa khawaarij bannaanka uu ka joogo weeyaan. Qofkii raacsan oo xaq u arka Maxamed bin Wahaab iyo Ibnu Taymiya ka sii horreeyey wixii ay qoreen oo kutubtooda ku qoraa, qofkii xaq u arka ama u arka ayagaas in diin laga qaadan karo waa khawaarij. Waa in mabda'u dagaalku noqdaa oo waxaa weeye si fiican dagaalka loo galaa. Arrintaas arrin mabda'aas lagu beegsana waa inay noqotaa. Haddii la yidhaahdo khamrada waa xaaraam, qofkii lagu arka waa la dilayaa, waa in la dabar jaraa, dalka laga nadiifiyaa, lana yidhaahda ka waran warshadda soo saartay yaan la taaban, warshadda khamrada soo saartay yaan la taaban haddii la yidhahdo ka warran, qofkii lagu arkana tilaabaha laga qaado. Nimanka khawaarijtoo duurka ku jira warshaddii soo saartay waa wahaabiyo. Mabda'a wahaabiyinimada waa khawaarijnimo. Haddeer waddanka dhibaatada weyn oo ka jirtaa waa khawaarijta. Khawaarij baa Soomaaliya baabi'isoo gubtay oo meel walba dab ku daartay. Daqiiqada ayay waxay ku dileen 1000 qof ku dileen. Meel badanoo waddanka ka mida ay haystaan oo ay dhibaataynayaan. Dhibkoodiibaa haddeer socda. Waayahan waxaa la wadaa in lala jihaado oo nimankii laga hor tago, oo waxaa weeye la leeyahay dagaal ha lala galo dadka shacabka ah, qolo walba meesha ay joogto ha kula dagaalanto khawaarijta. Sax, waxaa la doonayaa marka jihaadkaas inuu noqdo jihaad mabda'a, inuu noqdaa loo baahan yahay, inuu mabda'a noqdo oo uusan ku khaas noqon wiilka duurka ku jira keligiis, wiilka qoroga haysto duurka ka jira keligiis, inuusan jihaadkaas khaas ku noqon oo uu mabda'a noqdo. Haddii la yidhaahdo khamrada waa xaaraam, qofkii lagu arka waa la dilayaa, waa in la dabar jaraa, dalka laga nadiifiyaa, lana yidhaahda ka waran warshadda soo saartay yaan la taaban, warshadda khamrada soo saartay yaan la taaban haddii la yidhahdo ka warran, qofkii lagu arkana tilaabaha laga qaado. Nimanka khawaarijtoo duurka ku jira warshaddii soo saartay waa wahaabiyo. Mabda'a wahaabiyinimada waa khawaarijnimo. Diinta Islaamka waa khawaarij bannaanka uu ka joogo weeyaan. Qofkii raacsan oo xaq u arka Maxamed bin Wahaab iyo Ibnu Taymiya ka sii horreeyey wixii ay qoreen oo kutubtooda ku qoraa, qofkii xaq u arka ama u arka ayagaas in diin laga qaadan karo waa khawaarij. Waa in mabda'u dagaalku noqdaa oo waxaa weeye si fiican dagaalka loo galaa. Arrintaas arrin mabda'aas lagu beegsana waa inay noqotaa. Madaarastii ay soo saareen hal qof oo ay cilmi sharciya bareen ma jiro. 30kii sano dalka Soomaaliya burburka ku jiray, hal qof oo caalim ah oo diinta darsayn kara oo nimankaas soo saareen ma jiro. Wax alla wixii madaaristooda ku jiray oo ay wax bareen wuxuu noqdeen waxaas qarxinaya oo dadka gaalaysiinaya oo dhiiggoodii maalkooda xalaalaysanaya. Wax alla wixii madaaristooda kusoo waxaasay noqdeen. Marka baaraka Allahu fiikum, laakiin waa la isla fahmi doonaa, weli lama fahansano, waa la isla fahmi doonaa. Waabaa waxay jirtay annaga keliya khawaarij dhihi jirnay, markaasaa qolada dowladda iyo siyaasiyiinta iyo waa ka xishoon jireen inay khawaarij yidhaahdaan. Haddeerna waa laisugu yimid. Weli hadda waxbaa dhiman. Habeen dhoweed marow madaxweynaha hadlahayay oo dad shacabaa la hadlayay, wuxuu yidhi: "Anugu ma kala jeceliyo suufiye iyo salafiye iyo ma kala jeceliyo. Haddeer kii ka soo baxan xil baan u dhiibaya." Marka madaxweynuhu shaqa u taalla.
Shaqa u taalla inuu kala barto weeye, ou kala ogaado oo uu arrintaa ku baraarugo. Hadduusan ku baraarugin, haddee waa la soo gaari doonaahe, Allahana gaarsiiyo insha Allahu.
Qof aaminsan aniga ma ahan, inta kaleoo iga soo haray dhammaantood waa wada gaalo. Sharci islaam oo qaba iyo diin islaam oo qabta lama arag. Maxamed bin Cabdilwahaab ninka la yidhaahdo oo aabbihii Cabdilwahaab qaadiga Najdi ahaa ee Sulaymaan bin Cabdilwahaab walaalkiis la dhashay ay karantiileen, oo Maxamed bin Sacuud waddankaa Sacuudiya ee dhulkaa Najdiya ka helay, kabacdina ummadda islaamka xilligaas joogtay afarta madhab islaamka oo Shaaficiyadii, Xanaabiladii iyo Maalikiyadii iyo Xanafiyadii isku waafaqeen inuu yahay daalan mudilun, nin lumay, ummadda Ilaahayna luminaya, ee isku raaceen afkaartiisii guracaneed oo dadka lagu gaalnimo xugminaya, lagu leynayay, lagu gaalaysiinayey. Dadka xambaarsan hadday iyaku khawaarij aysan noqon, cidda khawaarij noqonayay tahay. Waxaana tusaale idinkaga filan qofkii raba inuu dadka kala barto, xarumaha qolo kasta ay joogto baa hala tago, dadka maxaa loogu akhriyaa? Wahaabi wixii ayaka ka soo haray waa gaalo, xukumka agtooda yaalla waa gaalo. Kitaabkan la yidhahdo Addurar Saniya oo iskale Imaam Daxlaani ayaa soo uga soo sheekeynaya nimankan wahaabiyada ah oo weliba ay ka farcmeen nimankan khawaarijta la yidhaahdo, oo wuxuu ku soo koobay: walxaqu cinda alwahaabiyati maa waafaqa ra'yuhum, walbaadilu cinda alwahaabiyati maa khaalafa ra'yuhum. Xaq waxaa la yidhaahdaa wahaabiyada wixii fikirkooda waafaqa xaqay u yaqaaniin uu yidhi, wixii fikirkooda ka duwan oo ka hor yimaadaan baadil u yaqaaniin uu yidhi. Khawaarijnimada saxda ah oo Soomaaliya ka jirta fikirka ay ka timid waa fikirka Maxamed bin Cabdilwahaab, meel kale ka raadi maysid. Haddaad rabtidna qofkii raba hadda anaa ka tusaa. Haddii kutubadooda laga waaya takfiir, wax aan sheeganaa beena. Kutubada haddii takfiir laga waayo oo ummad in lagu gaalnimo xugmiyo haddii laga waayo, beenaan sheegna. Qofka haddii lagu gaalnimo xugmiyana wax ka dhalanaya waa maxay? Qofka haddii la gaalaysiiyo dhiiggiisaa bannaan, xoolihiisaa bannaan, cirdigiisaa bannaan. Waana saddexdii shay oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimanka marka duurka ku jira waa ilmo yaroo duurka loo diray, laakiin aabbayaashii waxaa ka mid ah nimankan hadda dadka magaalooyinka jooga oo xarumaha maraakiista u furan yihiin oo dadka waxaan baraynaa ku haya oo 24-ka saac ummadda bara, ummadda kale ayaka aan ahayn sidii loo gaalaysiin lahaa. Qof aaminsan aniga ma ahan, inta kaleoo iga soo haray dhammaantood waa wada gaalo. Sharci islaam oo qaba iyo diin islaam oo qabta lama arag. Xarumaha ay leeyihiin oo ku yaalla magaalooyinkana inay ka wareejiyaan. Xaggaad ku aragtay warshad dhan oo wax alla wixii xumaan ahay ay soo saarayso, xumaantii goobihii ganacsiga la dhigaleelyaha lagala diraro, ayadiina aan la xiraynin? War maraakiisda iyaku ay leeyihiin iyo xarumaha ay leeyihiin haddaan la xirin, waxaan shaki ku jirin mabda'aan inta duur ku jirto ku dhammaan maayo. Geedka salkaa laga jara marka rabo in la qallajiyo, xididada dhanaa loo siibaa. Laakiin haddii la yidhaha laamaha kor ha laga jaro, muddo kabacdi kii baxaa la yidhahda haddana geedkii. Waxaan leeyahay dadka madaxda Soomaaliya maanta talada haya, hadday rabaan fikirkan khawaarijnimada nimankii uu ka yimid Soomaaliya dhooban yihiin. Been idiin sheegi maa, qofkii horta aaminsan maanta in khawaarij iyo wahaabi inay laba kale yihiin, laba ma kala aha, laba ma kala aha. Hadda haddaan anigu ku iraado sheeqayga wax isoo baray, aniga labaan kala nahay, miiga rumaysanay? Sheekh aniga wax isoo baray, wuxuu isoo baray waa wixii uu ii akhriyey beri ka maalin. Waxaan ummadda ku hagayo, ummadda aan raba inaan u sheego, inaan u gudbiyo, waa wixii isoo baray. Meel kasta oo dagaal lagula galaa nimankaas waad aragtay kutubada ay sitaan oo goobtaas uga cararaan waa Fatxulmajiid, waa Siyaanat Linsaan, waa Usuul Thalaatha, Kayfa Nafhamu Tawxiid, Kashfu Shubahaat. War kutubadoodii oo wahaabiyadu ay dadka u akhrinaysay wataan. Haddana waxaa la leeyahay nimankaani oo nimanka ay leeyihiin annaka nagama imaan. Ayaan dhowda markii shirki weynaa culammada Soomaaliya laiskugu keenay, bilaadda Soomaaliya iyo khaarijkaba, dal iyo dibadba laskaga keenay, oo dowladda ay tiri wax alla wixii magac culamo sheegta dhammaan ha laiskugu yimaado meeshaas oo nimankan xugum ha la soo saaro. Markii la isku raacay inay khawaarij yihiin, dhiiggoodu bannaan yahay, in lala diraro shareecada islaamku ay bannaysay, markii la sheegay, raggii culammada meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa raggi yidhi: "War kutubada ay akhristaan waa kuwaan." Waxaad mooddaa dadka qaar inay iska indhatirayaan. Waxaa la yidhi: "War ha sheegina, u kaadi." Hadda haddaan la sheegin, sideeda cudurka qofka haya meesha uu ka haya haddaan laga daaweyn, meel kale in laga dhadhayo ama laga waxaxeeyo waxba ka soo bixi maayaan. Fikirkan la yidhahdo khawaarijnimada Soomaaliya aan joogno xagguu ka yimid asalkiisa?
Waxaa tusaale yar kugu filan. Waxaa la rabaa shayga marka la tusaale aad rabtid inaad u qaadatid inaad ogaatid horta shayga meesha salka uu ku hayo. Salka wuxuu ku hayaa xaqiiqada marka la yidhaahdo, wuxuu salka ku hayaa kutubada hadda aan idiin magacaabay oo ah Usuul Thalaatha, Kayfa Nafhamu Tawxiid, Kashfu Shubahaat iyo muxuu ahaa Siyaanat Linsaan iyo Caqiidat Alwaasitiya iyo Fatxu Lmajiid. Kutubada noocaasa dadka akhrista iyo dadka loo akhriya fikirkan ka yimid. Fikirkaana meel cidlaa kama imaan, kama imaan duruq suufiya, kama imaan cid kale, kama imaan. Soomaaliya dadka islaamnimada magaceeda ku abtirsada maanta waa saddex qolo. Qolo waa wahaabiyadaas faraha badan, ama jadiidiyaha lagu magacaabo, ama salafiyaha la yidhaahdo, ama ha lagu magacaabo ictisaam, ama magacyo kale ha loo bixiyaa, waa qolo. Qolona waa qoladan shiicada ah oo saxaabada rasuulka dacniga iyo lacanadii balaayada ula taagan. Qolona waa qoladan kale duruqu suufiya la yidhaahdo. Nimankan khawaarijtu ee ka farcantay oo mabda'oodii tadbiiqa ku sameeyey, duurka ku jira, magaalooyinkii jooga, ummadda qarxiya, waad aragtay oo ummadda Ilaahay say u baabi'iyaan shacabka Soomaaliya intay u geysanaan tusaale kugu filan. Meeshay ka yimaadeen waa kutubadan, meel kale kama imaan. Kutubada waxa ku yaalan haddaad aragtid saddexdan tawxiid oo la leeyahay dadka lagu faafinayo ha la baro la leeyahay, ujeedkiisu wuxuu yahay in la yidhaahdo qofkii aan saddexdan aaminsanayn diinta islaamka bannaanku ka yahay. Diinta islaamkana sana u wada ognahay oo shareecada islaamka noo caddayday, dadka mashaa'ikhda a'immatul islaam oo diinta looga dambeeya salaf iyo khalaf intaba ka dhexaysa, diintii aan ka barannay hal tawxiid, tawxiid aan ahayn ma lahan. Tawxiid labaad iyo mid saddexaad midna ma jiro.